Maalin dhow waxaan idiin sheegay in dhowaan dhagaha dadka mujaahidiinta ee wadaniyiinta ee muslimiinta ah ee khawaarijta nacab dhagahooda in dhukayaashii dhowaan galay laga sifeyn doono. Maalin dhow waan idiin sheegay. Sifeyntii bilaabatay ee bishaaraysta ee farxadda ciidda farxadi ha idiila socoto. Khawaarijtii xalay ilaa iyo maanta jabka la gaarsiiyey waa mid bilow ah, waana mid farxadda bilowgeeda ah. Sii cibaadaystoo sii shargaray muuqaalka, waa mahadsantihiin. Xalay waxaan halkan idinkula wadaagay in mid weyn oo amiir ah iyo mid kale oo isaga waxa weeye staafkiisa ahaa lagu cunay deegaan Booscaduur la yiraahdo oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macwiisley ree Aadan Yabaalna ay kusoo cibaadeysteen. Ma joogsanin cibaadadu ee xalay waxa kale oo la galay macwiisleyna ay gashay deegaanka Burshe Sheekh oo iyadana khawaarijtii baaba iyo jiko loogu daaray, iyadoo habeen madow ahna ay deegaankii ka carareen. Halkaana waa waxa ka dhacday cibaado xoogana ka dhacday, kuwii harayna qalqal ayay hadda jiqda kula jiraan. Ka gudub, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya beesha caalamka, waa dhammaatay oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cagta mariyey khawaarij badan oo joogtay deegaanka aandhehe gobolka Shabeellaha Hoose. Sabiid iyo Caanoole cagta ayaa la mariyey, kor iyo hoosaa laga siiyey, dagaal toos ah iyo mid kor ah ayaa lagu halaagay khawaarijtii. Waxaa kaloo si rasmi ah gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed usoo galay deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire. Eriyadaas oo dhan waa laga nadiifiyey wasakhdii ay la soo galeen. Halkaana waxaa ka dhacday cibaado weyn ayaa ka dhacday. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qarankuna waxay faafiyeen in ay ku dileen halkaasi 21 dhagarqabe oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Waxayna baaq ugu direen, mar kale ku celiyeen, in shacabku markasta ay ka fogaadaan goobaha ay khawaarijtu ku sugan yihiin, maadaama kor iyo hoosba ay bartilmaameed ka yihiin. Cibaadadu siima joogsanin ee waxaa kaloo lagu cibaadeystay deegaanka Cadowgurey ee gobolka Hiiraan. Khawaarijtii ku sugneed waxaa laga khaarijiyey, sida ay sheegayaan xogaha aanu helayno ee dhinacaas ka imaanaya, 10 dhagarqabe, tiro kalena waa laga dhaawacay. Waxaa sidaasi sameeyey waa macwiisleyda ku sugan deegaanka Cadowgurey ee hoostaga degmada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Khawaarijtii ayagoo halkan ciidamo joogta isleh oo iska faalalaya ayay xoogaa godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen bannaanka uga soo baxeen. Macwiisley farafudud ayaa u dibamaray gadaashooda oo godadkoodii afkooda ayaa loo galay, iyagoo markaasi inta soo faalalay soo laabana ayaa jika loo daaray. Wixii ka dhaca ka dhacay. Halkaana waxaa adduunyada laga masaafuriyey dhowr dhagarqabe oo iyagu dhib usoo doontay deegaanadan. War waa bilow, farxaddu way sii soconaysaa, dhulkagana waa lasii sifaynayaa, ha la bishaaraysto.